Waxaas xataa ma ii yaadhaa walaalayaalo. Way i baareen, si walba ii baareen. Wax markay iga waayeen, maxaa la dhahay, diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsiga ku jira, afkayga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen. Adi wax xataa waa cuni waaye. Quraac hal quraaca la ii keenaya, mafahantaadi?
Dadka laguu geysto tusi
Maxay tahay arrintaan oo kale? Maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi nini habar yar, tusi mamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Lugeygan waa kaas, fiiri lugeyga, lugtaa kalena waa tan.
Lugta kale fiiri ilaa boodada day.
Waa taasaa. Cajilkana waa kaasaa inta.
Cajilka
Haraantida waaye, inta haraantida waaye, mafahanti? Inta ceejo xataa waa lagu qabta adi.
Gabadhan wax
Waa gabadhii maskiinta ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isku reerka ahaayeen, Abgaal Wacaysle isla yihiin, ee fanaanadda ahayd ee sida xun loogu kufsaday, loogu jirdilay, xataa irbad ayaa lagu dhuftay, irbaddaas oo hadda baaris caafimaad la geyn doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu xaasidsanaa, war wuxuu Soomaali ma ahan miyaa? War wuxuu ma qalbiga iyo ma Etoobiyaan bay ka yihiin, diirkana ma Soomaali bay ugu egyihiin? War wuxuu guunsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo fuustadii irir samaalanimada dilindilayn jiray, Dhulbahanta wuu taageersanaa xataa ilaa xilligii Saado Cali, Allah u naxariistay, dadkii la shaqayn jiray ayuu ku jiray. Isbitaallo iyo iskuullo iyo buu ka dhisay oo buu wax ku darsaday Laascaanood ku yaallo. Balse markii maalintii dagaalka bilowday oo arkay, sida uu isagu sheegay, in Majeerteen gurmadeen, ayuu xanaaqay. Ayaa hadda waxa uu leeyahay, wallaahi bilaahi tollaahi, Daaroodku inaysan waxaas nagu sameeyeen. Bal ila arka.
Qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garowa tagto iyo hadday Boosaaso tagto iyo hadday tagta Gado, wallahi usan nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi usan u quurin, uma quurin. Uma quurin.
Fiiri.
Waa kaasaa marka Daahir Calasow wixii uu ka shaqaynayay, irir Samaalaynu nahay, heblaayaynu nahay, waa kaasa. Awalna gabar Habar Gidir oo Mrs Wo la dhaho ayaa si xun loogu garaacay garoonka, maantina waa gabar Abgaale. Waa kaasa. Iyo wiilashii Hawiye oo yidhi, Daahirow, adaa maalin walba Irir Samaale, Irir Samaale ku hayo, nacallaa ku dhalay, mar dambe annaga waxaas noolayba. Iyaga oo yidhi gabdhaheennii qayb ay kufsadaan, qayb ay inta guursadaan furaan, qayb ay saas u jirdilaan bay ka dhigeen. Daaroodka bay dheheen innagay naga necib yihiin. Belelaha baa idinku dhaarshay, ka warrama.
Iyo gabdhaheena meel laga jecel yahay waa inay aadaan, Daahir. Miday furaan, miday dilaan, miday duubtaan, miday xabsi ku xiraan. Miss World galaas biyaha xataa lama siin. Warniyow, gabdhahan Hawiye aqli isku yeela, meel la inaga jecel yahay aada. Waxaanoo kale waa midgaannimaan kur meesha ugu xumeed. Meel lagaa jecel yahay abbaaya aad. Inaad fanaanad tahay way ku ogyihiin, inaad gabadh boqortooyo Abgaal Cusmaan tahay way ku ogyihiin, cidda filada inaad tahay way ku ogyihiin. Waa kas iyo maagan kuri reer waqooyiga Hawiye haddaana waxay noo neceb yihiin si ay sadaaroodka u nabceen. Niyo Daahir, waxaan aan walaalow nagu kabkabaysid oo maalin walba Irir Samaal aad duulinaysa, Daahir oo naga jooji. Gabdhaheena in la fuulo, la dilo, saan loo galo, miyaa annaga ah hadhow nagu kakabee, Daahir? War wax la dugaalshado ma ahan, wax nala dhashana ma ahan, wax Irir Samaal la yidhaa iskugu imaanana ma jirto. Ayaguna waa Isaaq, anuguna niman Habar Diila ama Hawiye ama Abgaalaan aniyo ha nagu kabkabin waxaan oo kale niyo aa maalin walba dhinac naga soo gelinaysa Irir Samaal.
Ma raba inaan war badan idinku daaliyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa gabadhii maskiinta ahayd ee Abgaal oo aan weligood Isaaq waxba ka sheegin, oo aan aqoon, oo aan siyaasad gelin, oo intay dalxiis u aaday Hargeysa si xun loo garaacay, iyo Hawiye oo yidhi mar dambe gabar Hawiye ah waa inaysan u tegin reerkaas, waa gun bay dheheen, waa gun bay dheheen. Daahir Calasow markii wuxuu markhaati ka noqday wixii uu muddada badan ka shaqaynayay, isagoo si cad buu sheegay anu Dhulbahanta ma nibciye, nimankaa Majeerteen baan ka xanaaqay buu yidhi inay u gurmadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaanu afka saa u taagaya Daahir Calasow, walla maxaa anigu ma ogeyn, gob bay ahaayeen aa isagoo leh. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkeeda. Dhammaantiin warbixintan aragtidiina ka dhiibta, muuqaalkan lay gareeya. Maxay Isaaq u nicib yihiin Hawiye? Hawiyana muxuu isaga daba qorqorayaa Isaaq iyagoo sidaas loo bahdilayo? Bal aragtidiinana la waraaga. Iyo Hawiye oo yidhi mar dambe Isaaq mataqaanaayey Daaroodkaa noo dhaamaba ay leeyihiin. Soo dhawaada, balala arka.
2 bilood, 3 bilood iska soo jooga isdhahay, dalxiisaa u aadan, fahante?
Haye.
Marka doorashooyin waxaa kasoo socday, anigana ciyaalnimo ay qaad doorashooyinka waxaas maba ogeenba.
Haye.
Markaa tegay xagga gabar oo maxaa la dhahay xogeeyaha wadani maaragte aa gurigeeda igu casuuntay. Dukaanay leedahay, dukaankii u xayeysiiyey, TikTokgeyga usoo dhigay. Kabacdi hal video iyo duubay dhada TikTok isoo geli. Gabadhi marka waa faahfaaniyey, waxaa dhaha xogeeyaha wadani ala joogaa, gurigeeda igu casuuntay maanta, waa kaasaa. Adigana waa iska taqaanaa ciyaal TikToka video meesha rabaa iska soo dhigaan, macnaha iyadoona xisbi ah ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Kabacdi waa liisoo dabagala. Horta lambar waxaa isoo wacaya no nine miya, no 80 80 miya, waxaasa isoo wacaya. Kama qabanin. Kabacdi xaafad gabar saaxiibnaana gurigeedaaba iska degabo. Suuqaa soo aaday, suuqaaba maxaa la dhahay meesha internetka gaariga ani imushumi rabo aa waxaa dhahay isii dhabeey. Gaarigayaa raacay, laba ninoo biskoolado wataan. Markaa meesha internetka tagay, internetka soo iibsaday, kasoo laabtay. Inanka wuxuu dhahay niini markaa tegaya suuqa kuusii dhaweynaya, adeegii waxaas kasii gadgadanaya, hadhaa iska bax walaalow. Maya, adaa ku sugaan ilaa nin dan leh waa ma og tahay oo ani la isoo diro waaye. Kabacdi nimankiioo taleefon kala hadlay, nimankii imaadeen, gawaari laba gaari ay wateen iyo gaariga oo asiga oo maxaa la dhahay wate. Gaarigay marka igu xareysteen ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afkaa laga qabtay, indhaha iyo afkana waa liiga xira, ma fahante? Biskooladay xataa madaxa iiga garaaceen. Biskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine. Intuu uu adkeysa waa hooyadiisoo la silcinaayo oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaanayo, marna ceeji lagu qabanayo. Markuu adkeysa waayo oo biskooladna madax laiga garaacay, naya aamus, maxaa inta kasoo doonta, waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante? Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay oo sida oo maxaa la dhahay adiga koley markaa weydiiyey waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye. Way afduubteen xataa lugaha, xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyay, ma fahanta? Wuu i darbeeyey.
Waxaan hayaa Informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Aa, Sacad Muuse ahaayeen.
Iiso oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu sameeyey.
Sax.
Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Lima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku day inuu maxaa la kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno nin gabdhaha waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi maa wax xoshanaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa la dhahay alaabtiisa oo isoo baxshay. Subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa la dhahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, ma ogtahay? Nin iyo caag kuma kaadi kari. Albaabkiyaa markasaa u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay. Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da-aayo, madaxa dhan ibarasanya, indhaha barasanya, 2 maalin la xiranaa, waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda mala, lugeyga dhiiga ka socda, xataa lugeyga hadaa ku tuso waa naxay, ma fahatay? Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si mar haraanti ligu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen, haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga yariiskiyaa u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante? Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay walaalow ahay oo madax xataa wax kasoo gaaro, lugaha xataa ka gogo-ana ahay, dhiiggeyga da-ayaa dhahay. Walaalow maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane. Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay. Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga tagay, ma fahante? Ani waxaaba isdhahaybo keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa, wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo aftuubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, ani waxaan maqlay gaari baa idinku qaaday, gabar baa kula socotay wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa, wallaahi, fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaahi talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahantay?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, kole way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri okay, xaafadda habararteedaa la geeyay asigii iyo cunugeyga. Keligay ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan ka bacdina ku dilaanay rabaana isdhahay, ma fahantay?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu wadaniyaa ka tirsantahay, ololeyntaa ka imaada miyaa? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray dowladda Soomaaliya kusoo dirta miyaa? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iiyaa dhaa. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen. Way wax markay iga waayeen, maxaa la dhahay, diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaa ku jira. Afkeyga xataa wax ma saarin. Gaajo xataa way igu dileen. Adi wax xataa waa cuni waaye. Quraac, hal quraaca la ii keenaya, ma fahantaadi?
Jidka laguu geysto tusi abti.
Yo, laakiin waxaas maaha, maxay tahay arrintaan oo kale, maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi nini habar yar, tusi mamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Lugaheygan waa kaas, fiiri lugaheyga, lugtaa kalena waa tan.
Lugta kale fiiri, ilaa boodada day.
Waa taasaa, cajilkana waa kaasaa inta.
Cajilkiisana waa kaasaa.
Haraantida waaye, inta haraantida waaye, ma fahante? Inta ceejo xataa waa lagu qabta adi.
Gabadhan wax loo reebta mala, Daahir, si xunaa loo galay.
Inaad fanaanad tahay kuma ogen miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaaye dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay mani soo caayaa dhahay, wax mani dhahay, weligay ma caayin xataa, wax ma dhihin. Waxay dhaheen waa lagu soo diray xisbiga wadaniya u ololeynaysaa camal. Ani xisbina ma aqaaniyaa dhahay. Gabadha
Sharma Boy markuu Xamar joogo miyaa hees la qaada Puntland oo maalka Somaliland oo ku dacaayana?
Waxaas ma taqaan, maxay ogtahay qoftaan?
Ma aqaani.
Wax siyaasad ay ka ogtaha ma laha.
Wax ma ogaane, cunug yariisaas ku korsadaa.
Qabiil, qabiil, xitaa nin
Daahir Calasow, fiir abow, TikTokana leefa geema iska dhedheelaa. Waxaa helaa cunugeyga wixii iskaga bibiisha. Ad xataa waa ogeed cimaamadkiiraay bajaajaraa iskaga gato, ma fahante? Saasaa noloshii iskaga maareynayay. Waxaa is dhahay xoogaa xagga jawiga kusoo qaado, iska soo laabo.
Daahir Calasow ku soo noqonay, soo qabo.
Xagga tagaa is dhahay xoogaa fiir, qofka biniaadanka Nairobi aadi karaa, wuxuu Garooba tegi karaa, meeshuu rabo oo micnaha Soomaali xataa ay ku nool yihiin uu tegi karaa, mogtahay? Somaliland laba maraa tegay, markii saddexaad waa dhib.
Gabadhaasi wax xunay ku sameeyey, si xunay u galeen isa.
Niyo, gabadhan keliya maan, Miss Walba xataa way ka badbaaday meesha, ma aqaaniyo.
Miswali waxaas wax laguma sameyn. Miswali baa la xiray. Gabadhan waa la qaatay, xaafadda Sacad Muuse la geystay, guryaha gaangiskaa lagu xirtay, guryo la yidhaahdo. Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey. Gabadhan waa la jirdilay. Gabadheeda annaga noomay soo sheegin, ma ogeyn. Haddaan maqlahayn habeennimaa lasii dayn lahaa. Laakiin Hargeysa the worst place ay noqoto on the world. Qofka maskiinka ah aad loogu dhibaatay, dadka masaakiinta, masaafurka, waxoo dhan waa lagu dhibaateeya.
Maxaa marka nooga gadaysa Irir Samaale waaye iyo gabdhaha Hawiye meesha lagu baabi'iye maa loogu talagala marka? Irir Samaale, Irir Samaale ku haye.
Maya, hadda wax lagu cusub waay saan may ahayd Isaaqu dad nasaba.
Daar see kugu cusubta? Adaa duuliyo naga gada. Irir Samaale waaye, Irir Samaale waaye, gabdhaha Hawiyaa lagu baabi'iyaa meesha.